Hadiyadu maydaa bixina, nafta kale awooteen dee. Yaa adeer gacaliya dee, furaha unba inaad gaariga kaga tagtaan uma ahayn, inaad sii qaadataan bay xitaa. Waryaalehe, sii carriga sii cararka dambe dee, adeer gacaliya midu ku ekaada.
Beledka ku jiro dooqna ma galo.
Soo dhawada Kheyre, waxaan geli doonaa dagaalkii oo maalintii labaad socdo, xaaladda oo faraha ka baxday, SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weli ishaya, Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo qadka telefoon ku wada hadlay islamarkaana iskhilaafay oo kala booday. Ayadana soo qaadan doonaa maxay is yiraahdeen saraakiil shal looga dilay ciidamada Somaliland oo markaasi lasoo bandhigay magacyadooda iyo shaqooyinka ay qaban jireen. Sawiradaas gadaal kaga muuqdo waa saraakiishii shalay ku dhintay dagaalkii markaasi ka dhacay Buqdharkeyn. Saraakiisha waxaa ka mid ah Maxamed Jibriil oo ah taliyihii Barjeex ee ciidamada Somaliland, halkaas ku dhintay. Baashe Batuun ayaa kamid ah, isaguna markaasi ahaa abaanduulihii ciidamada halkaas soo weeraray. Waxaa kaloo kamid ah Iimaan Cumar Warsame oo isagana sargaal sare oo ciidamada Somaliland ka tirsan. Saraakiisha waa sida saraakiil waaweyn oo niman odayaal ah. Mid kamidana wuxuu la dhashay sargaal had kahor lagu dilay dagaal halkaas iyo Qorlugud ka dhacay, oo markaa isagana oo aada markaasi ugu geeriyooday, oo saraakiil had kahor hogaaminaysa beesha Habar Jecla ayuu ka tirsanaa. Marka waxaa waye Ilaaha u naxariisto qof walba oo dhintay, inkastoo dee qaabka loo dhimanayo ay kala duwan tahay, haddana waxaan leenahay qof walba oo meesha ku dhintay Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawacmay labada dhinacna Ilaahay caafiyo. Dagaalka in la joojiyana waan jeclaan lahayn. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa waye muddo ayay dagaalamayeen, dagaalkoodana waa iska socdaa. Dadkaas Soomaaliya isku dhamaanaya iyadoo bil Ramadaan ah wax wanaagsan ma aha. Dagaalka shalay wuxuu ku bilowday aagga maxaa la yirahdo ka bilowday Buqdharkeyn. Ciidamada markaasi soo qaaday lama garanayo. SSC waxay ku eedanaysaa inay Somaliland soo qaaday, Somaliland waxay ku eedanaysaa inay SSC soo qaaday. Marka deegaanka Buqdharkeyn oo dagaalka duleedkeeda ka bilowday, markii ugu horreysay SSC Khaatumo waa lala kacay. Markii lala kacayna Somaliland meesha qabsatay, waa kuwa ay gaariga soo bandhigayna dhahayn gaarigan annagaa qabsanay, oo asagoo haleysan meesha u yaalay. Marka kadib ayaa waxaa waaya dagaal kale gurmad ayay helay SSC Khaatumo, dib ayay u qabsadeen haddana qoro meesha la yihahdo Buqdharkeyn. Balle Cumar ayaa laisla aaday habeennimadii xalay. Saakana xabaddu waxay ka dhacaysaa duleedka Balle Cumar oo ciidamada SSB ayaa soo weeraray, ayagoo yidhahda wax hubka dhigis aan yeelayno ma jirto, hub aan dhigayna ma jirto, waana lasoo weeraray, dadkeena la laynayaa. Marka ciddii hubka dhigis nagu soo sheegto ayagan xabadda ka bilaabayna. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, hanjabaadii waa fogaatay, dagaalkana wuu sii weynaaday. Waxaan dhihi lahaa inkastoo dagaalka sidii shalay oo kale uusan u xoog badnayn, dagaalkaas in la joojiyaa fiicnaan lahayd oo labada dhinac wax soo dhex galo markaas ay helaan. Muddo ayaa la dagaalamay. Meedadka hadda SSC Khaatumo waxay leedahay Somaliland dhankeeda 200 ay gaarayaan dhimasho iyo dhaawac markii laisku daro, 200 ayay kor u dhaafeen dhimasho iyo dhaawac markii laisku daro, sida SSC ay soo qorayso warbaahinteeda. Waa Somaliland waxay sheegtay inay laba gaari qabsatay, kontomeyana ay ka dileen maxaa la yidhaha ciidanka markaasi SSC Khaatumo. Marka waxay kale sheegeen Somaliland inay dileen maxaa la yidhaha ku-xigeenka caafimaadka, maxaa la yidhahdaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka inay dhaawaceen oo garow loo qaada dhaawaciisa ayay sheegaan, ayagana ay warbaahintooda markaasi aada ugu baahinayaan, leeyihiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee SSC Khaatumo ama bariga Sool ay soo qaadanayeen waxaa loo qaaday leeyihin magaalada markaasi ee la yidhaahda Garowe. Waa arki doonaa kala sheegashada iyo hubka la kala qabsaday. Maxaabiis fara badan ee SSC Khaatumo sheegtay inay soo bandhigtay oo ilaa iyo 11 gaarayo. Waxay kale soo bandhigeen gaadiid ay qabsadeen oo ilaa lix gaarayo. Warbaahinta marka aad ay iskugu hayaan, waxyaabaha qaarna waxa way ka badbadinaya labada dhinacba, wax aan markaasi toos ahayn ayay iska sheegayaan. Marka si kastay noqotaba dagaalkaas inuu joogsado aan jeclaanay, ummadda Soomaaliyeedna ay kala qaboojiyaan. Qaadka telefoonka waxaa ku wada hadla dagaalka kadib Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Ciro ayaa soo wacay layiri Firdhiye, markaasu wuxuu ku yidhahday niyow nabad bilaa shuruud ah inaan qaadanaan doonaynaa, diyaar muu tahay? Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu yidhi nabad adiga aada wado nabad ma aha, mana doonayo nabad aad markaasi dhulkeena iyo dadkeena aad kusoo weerarayso. Bilaa shuruud wax la yidhahna ma jiraan, wax walba shuruud ay leeyihiin. Shuruudda waxay u leeyihiin inaa SSC Khaatumo maamul ahaan u aqoonsato ood banaanka ka marto xuduudka aan kala joogno oo aan kala baxno. Haddii taas ay tahay, wuxuu yidhi waa laga hadli karaa, laakiin waxaan shuruud lahayn ma jiraan. Halkaas ku kala boodeen. Cabdiraxmaan Ciro markii telefoonka ka baxay wuxuuna wacay taliya Yuusuf Nimcaan Gaaxnuug ayuu wacay, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ninka la yihahdo taliyaha ciidanka cusub, wuxuuna ku yidhaahday difaaca adag xirta, nimankaas iska celiya, niman waxaa waye dulmigooda waaye, dagaalkoodana ma dhamaado, weerarkoodana ma dhamaado, waana iska celisaan. Amar ayuu ku siiyey in ciidamada ay markaasi toos u weeraraan SSC Khaatumo. Sanad militarina wuxuu yidhi waa idiin soo diri doonaa, Gurmadyadii ilaa xalay Ceerigaabay meel kasta kasoo kala baxeen. Meeshan saaka xabada ka dhexaysa oo waxaa waye xabada risaasaa socoto goosgoos ah, inkastoo dagaalka sidii shalay uu awood badnayn oo isku turtur oo yahay oo madaafiic iyo xabad iyo risaas iyo wax la isku turturay, haddana xaaladdu way adag tahay, meel xun ay maraysaa. Marka Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo way kala boodeen Ciro, waxayna ku kala boodeen xabad bilaa shuruud ah ma joojin karno yiri. Bilaa shuruud wax la yidhaha ma jiraan, waan dagaalamaynaa, waan isfara saaraynaa, ninkii rona reerku u haray. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Og waxaa yidhaha dhaqaaqay ciidan ayadana ka jiro oo markaasi dad fara badan waxaa leeyahay halkaas ka barakacay oo ka baqaya in dagaalka uu qabsado, maadaama dagaal mar hadduu bilowdo oo muddo soconayo dhowr mar oo kala duwan dagaalkan uu soona noqday. Haddana saaka saraakiisha waxaa la geeyey meedadkooda deegaanka Yeyle ayaa la geeyey. Midda kale, SSC Khaatumo waxay sheegtay inay aaseyso ciidamo aada u tiro badan oo meydad ah oo shalay ay ka carareen habeennimadii markii magaalada Balle Cumar la weeraray ay ka carareen ciidamada Somaliland. Sida ay sheegayaan warbaahinta u sheegayaan, waxay leeyihiin meydadkii SSC Khaatumo aaseyso maanta oo ku aaseyso duleedka deegaanka Balle Cumar. Marka marba haddii ay meydadkii aasayaan oo wixii ay wax ka qabanayaan, dadkii dhaawaca ay soo qabteen, maxaa la yidhaha, ay daweynayaan, wixii waa Soomaali, meel kale ma jiraan. Dadki waa dad walaale ah, waa deris, waa dad aan u kala fogeyn, saas u kala fogeyn. Haddana waxaa aqliyadda kala geysay ee isku dirayso waa tan uun Soomaalida dhan oo haysato waay, oo meel walba meelaha ka dhacdo oo aragtay Sacad Ilaalkas isku dirtay, Xawaadle iyo Habargidir isku dirtay, Xawaadle iyo andhehe Abgaal isku dirtay, Habargidir Mursada isku dirtay. Waa dhaqanka uun, maxaa la yidhahdaa, dhaqamo xunaa Soomaalida ku dhex jiro. Soomaalida dad fiican waay, sidooda kale dad iscaawiyo oo iska naxo waay. Maanta nin, maxaa la yidhahdaa, dhibaataysan hadduu soo galo warbaahinta ama qof rafaadsan ama dhib kale haysto, way u gurmanayan, way caawinayan, dad fiican waay. Laakiin qabiilkana Ilaah ku ibtilay. Waxaana la sheegaa in inta badan sixir loo duugo Soomaalida oo Itoobiyaanka isku sixreen si ayaga isku dhameeyaan. Markays dhameeyaan kadibna badahooda iyo dhulkooda lala wareego ayaa markaasi ay ugu talagaleen le Itoobiyaanka. Muddo 30 sano ka hor ayaa loo aasaray sixiradan. Dagaalkii ay soo bilaabeen ilaa iyo haddana way wadaan, oo markay qof kale waayaanba ayagaas dilay. Qabiilaadka markay waayaan dad kale la dagaalamaan, dhexdooda is dagaaleen, haddana kuwa isku dhow haddana soconayo. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ilahay ummaddiisa kala qaboojiyo. Somaliland waxay sheegaysaa inay saraakiil badan ku dishay dagaalka. Hadda ka horna waxay sheegtay in Cabdimadoobe ay dishay oo markaasi duleedka Buhole dhowr bilood ka hor ay ku dileen oo inuu geeriyooday. Haddana waxaa la arkay Cabdimadoobe shalay iyo doraad inuu tababar usoo xiray ciidamada sida la sheegay, inkastoo muuqaalkiisa aan anagu toos aan u arkin, laakiin ciidamo tababar loo soo xiray ayaa la sheegay in Cabdimadoobe usoo xiray tababarkaasi. Somalilandna waxay leedahay ninkaasi mar hor dhintay, tababarna ma soo xiray. Rag kaloo fara badan ayayna sheegayaan inay dileen oo saraakiil ah. Weliba saraakiil xalay waxaa la arkay ciidamo fara badan oo kasoo baxay dhanka ay Puntland. Waxay yidhahdeen buraha Calmiskaad xaaladeedu gabaabsi waaye, waxaan aadinaa dhanka ay Somaliland, dagaalka ugu weynaa ayaa jiro. Marka saraakiil fara badan oo kasoo baxday lagu tahor ninka la yidhaha staafkiisa iyo faraha badnaa way kasoo baxeen, waxayna soo aadeen magaalada Laascanood. Marka halkaasi dagaal weyn ayaa ka socdo, xaaladdu meel xuna maraysaa, waa lasii kala fogaanayaa. In waan soo gudbi doonaa si tartiib tartiib ah, muuqaalba muuqaal ku xigo xog cusub ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu la yihahdo meesha ay wax marayaan iyo dagaalku meesha uu marayo iyo maxaa la yidhaha saraakiisha iyo dhimashadii dhaawaca la kala jiidanayo. Mar walba halkaana ka daawo doontaan. Usoo duceeya ummadda Soomaaliyeed. Waa bil Ramadaan, maalintii waxaa waye taariikh maalintii sideedaad waaye oo maanta la sooman yahay. Ilaah ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.